Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadan idiin soo gudbin doono ee barnaamij wareedkeena ku jiro waxaa ka mid noqonaya jabkii ugu xooganaa abid oo la gaarsiiyey ciidamada huwanta SSC kadib markii weerar gaadmaa ay ku soo qaadeen saldhigga galbeed ee ciidamada Somaliland. Haddaba halkaasi maxaa ka dhacay? Ma dhaba in jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta SSC? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad iyo xogo ku saabsan weerarka gaadmada ay ciidamada huwanta SSC kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Somaliland ee ku yaala dhinaca galbeed ee Laascaanood. Waxaan idiin hayaa xogo iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxaan kusoo qaadan doonaa saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa goordhoweyd waxay soo bandhigeen saanado kala duwan oo ciidamada huwanta SSC looga qabsaday dagaalka culus ee ku dhexmaray dhinaca galbeed ee Laascaanood. Haddaba madhaba in maxaabiis kale oo ka mid ah kuwa huwanta SSC in lagu qabtay dagaalka ka dhacay duleedka Laascaanood? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah taliska militariga Somaliland ayaa mar kale waxa uu soo bandhigay gulufkii dagaal ee ugu xooganaa abid ee lagu qaadayo ciidamada huwanta SSC. Maalmihii u dambeeyey waxaa soconayay diyaargarow xoogan oo ay sameynayeen ciidamada Somaliland, kaasoo ku wajahan in la qaadayo dagaal culus oo markan lagu qabsanayo deegaano kale oo ka mid ah kuwa huwanta SSC. Saldhigyadii ugu ballaarnaa ee ciidamadan ay ku sugan yihiin ayuu bartilmaameed ku yahay in si toosa loo weeraro. Waxaan idiin soo gudbinayaa innaga oo falanqeyn koobanna ku samayn doono sida ay suuragal u noqon karto iyo waxyaabaha soo baxaya. Haddaba halkee buu ku dambeeyey shakigii xooganaa ee u dhexeeyey huwanta SSC dhexdooda? Ma dhaba in garaadada qeybtooda ay ka baxayaan Laascaanood? Maxayse tahay sababta? Waxaan idiin hayaa macluumaad kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan ku soo qaadan doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Jabkii ugu xooganaa abid ayaa ciidamada huwanta SSC lagu gaarsiiyey weerar gaadma ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland saldhigga ay ku leeyihiin dhinaca galbeed ee Laascaanood. Dagaalkan oo in ka badan 4 saacadood ka soconaya duleedka Laascaanood ayaa lasoo wariyey in halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta SSC. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan deegaano hoostaga Laascaanood ayaa Daafurka Wararka waxay u xaqiijiyeen in dagaalkan uu ahaa mid aada u culus, waxaana ay sheegayaan in dagaalku uu saacado badan ka soconayay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ay maqlayeen daryanka rasaasta culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac, waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan in iyagu ay arkayeen ciidamada huwanta SSC kuwaas oo cagahooda la baxsanaya. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal, hub, saanado kale oo ciidanku ay isticmaalaan, kuwaas oo dhammaantood la sheegay in dagaalka looga qabsaday ciidamadii huwanta ahaa, kuwaas oo weerarka kusoo qaaday ciidamada Somaliland saldhigga galbeed ee Laascaanood ay ku leeyihiin. Dagaalkan waxa uu kusoo aadayaa xilli diyaargarow xoogan ay sameynayeen ciidamada Somaliland, kaasoo ku wajahan in guluf dagaal oo xoogan lagu qaadayo saldhigyada waaweyn ee ciidamada SSC ay ku leeyihiin gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey ciidamada waxaa la geliyey heegan xoogan, waxaana loo sheegay in ay qaadayaan guluf dagaal oo xoogan, kaas oo noqonaya midkii ugu dambeeyey ee ciidamada Somaliland ay ku qaadayaan deegaanada iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin SSC. Maalmo ka hor saldhigga Gooja Cadde waxaa soo gaaray xubno saraakiila kuwaasoo ka socda dalka Ingiriiska, waxaana xubnahaasi ay ciidamada Somaliland ku wareejiyeen diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroniska, hub, saanado kale oo ciidanku ay isticmaalaan ayay u gudbiyeen. Sidoo kale militariga Somaliland ayaa halkaasi waxa ay kaga faa'iideysteen saraakiishii ka socotay dowladda Ingiriiska khibrado kala duwan iyo waxyaabo ay la wadaageen. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeraya Somaliland, kana taageeraya dhanka ciidamada, tababarka iyo dhinacyo badan. Dowladaha kale Ingiriiska, Mareykanka iyo Itoobiya intuba waxay garab istaag xoogan u muujinayeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood Somaliland, waxaana ay ku taageerayeen in Laascaanood ay ka mid tahay deegaanada Somaliland.
SSC dhowr jeer ayay isku dayeen in ay helaan dowlado iyagu taageera hay-adaha kala duwan, laakiin uma suuragelin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, dhowr jeer qadka taleefanka, dhanka fogaan aragga ee Zoomka iyo kulan toosa intuba waxa uu la yeelanayay xubno kala duwan, kuwaas oo ka kala socda hay-ado caalami ah sida Qaramada Midoobay, hay-adaha kale ee sida weyn indhaha ugu haya xaaladda Laascaanood iyo dowlado kala duwan oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Ingiriiska oo ugu dambeeyey oo madaxtooyada maalmo ka hor uu kula kulmay saraakiil ka socota safaaradda Ingiriiska. Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda intuba waxa ay dhaqangeliyeen go-aankoodii ahaa in xabad joojinta dhinacooda ay qaadanayaan, balse huwanta SSC iyagu markasta waxa ay sameynayaan in dagaal ay kusoo qaadaan Laascaanood iyo saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin. Kanna dagaalkan ayaa ugu dambeeyey dagaaladii ay kusoo qaadayeen saldhigyada ciidamada Somaliland, laakiin ciidamada ayaa ah kuwa u diyaarsan in ay iska caabiyaan, welibana ay ka hortagaan weerarada kala duwan ee gaadmada oo ay kusoo qaadayaan ciidamada Somaliland. Saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland, gaar ahaan militariga, oo goor dhoweyd daafurka wararka la hadlay, waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen hub kala duwan oo ay ka carareen ciidamada SSC. Waxay tibaaxeen inay hayaan cadeymo muujinaya in ay dagaalkan si toosa uga qaybgalayaan ciidamada magacoodu loo soo gaabiyo BSF, kuwaas oo taakulo buuxa uu siiyo dowladda Mareykanka. Laakiin maalmihii u dambeeyey wadahadal ayaa u soconaya Mareykanka iyo saraakiisha BSF, kaasoo ku aadanaa cadeymaha loo soo gudbiyey Mareykanka, waxaana macquul ah in ciidamadaas mushaaraadka sanadaha kala duwan ee Mareykanka uu siiyo iyo wax kasta uu ka taageero in laga jiro, maadaama lagu helay waxyaabo ay markii hore saraakiishoodu sheegeen inaysan ku lug lahayn. Waxaa ka mid ah in ciidamadooda ay ku dhawaaqeen inaysan ka qayb qaadan dagaalka ka soconaya Laascaanood, laakiin ciidamada sirdoonka iyo militariga Somaliland ayaa helay waxyaabo muujinaya sida ay dhikaarada askartu ay isticmaalaan, tuutaha iyo qalabka uu siiyo Mareykanka, sida rasaasta iyo qoryaha nuuca culus ee Mareykanku uu siiyo BSF, ayaa dhammaantood waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Somaliland. Sidaas ayayna ugu wareejiyeen dowladda Mareykanka sirdoonkeeda. Waxaa lasoo wariyey sargaalka ugu sareeyo ciidamadan BSF oo la dhashay ninka lagu magacaabo Asad Diyaano ayaa lasoo wariyey in isaga dhowr jeer uu kusoo qorayo bartiisa Facebooka hadallo kuwaas oo kulul oo u adeegsanaya xukuumadda Somaliland, isagoo tilmaamaya dagaal kasta oo dhaco hadallo sarbeeba kusoo qoraya Facebookiisa, kaas oo uu kula jeeday in ciidamadiisu ay qeyb ka ahaayeen. Laakiin dhowaan waxaa soo baxaya war weyn kaas oo Mareykanka ay ku sheegayaan in ay go-aan rasmiya ka qaadanayaan ciidamadan loo soo gaabiyo magacoodu BSF. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku egyahay.